Aad ugu faraxsanahay safarkay ugu horreeyay anoo guddoomiyaha inuu safarkaan noqdo. Aad aad ugu faraxsanahay. Rajadu 100% waa aad u fiican tahay.
Cali Shiino oo kusii socdo waddanka Faransiiska, oona uu qaybgali doono shir oo ay wadaan FIFA.
Gudoomiyaha la doortay ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, iyo xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Dr Yuusuf Muxudiin Axmed, ayaa ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada Baariis ee wadanka Faransiiska, waxayna halkaas ugu qaybgalayaan codeynta abaalmarinta laacibka ugu fiican caalamka. Waxayna magaalada Baariis kula kulmi doonaan madaxda FIFA, CAF, CECAFA iyo ururada kale ee kubadda cagta. Gudoomiyaha la doortay ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa ka hor inta uusan ka dhoofin garoonka Aadan Cadde ka warbixiyey socdaalkiisa magaalada Baariis.
Qalina waa mahadsan tahay. Maanta waxaan safar uga baxaynaa Faransiiska, halkaas oonu qaybgelayno awardka lagu bixinayo 2022, 2023 magaalada Baariis. Waxaa ila socda xogayaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in safarkeena safar khayr qaba uu noqdo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Safarkan waxaa waaye wuxuu ka mid yahay safarro hore oo hore qorshaysnay oo inaan uga qayb galno sanad guuradii the best playerka. Shirkan shir ka horreeyey oo ka dhacaya Baariis ma ka qayb gelin dad badanaa, marka waxay ka qabeen arrintaas shaki. Marka anaga aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galno shirkaas. Waxay nooga dhigan tahay guul ay gaartay kubadda cagta Soomaaliya. Rajadu 100% waa aad u fiican tahay. Aad ugu faraxsanahay safarkay ugu horreeyay anoo guddoomiyaha inuu safarkaan noqdo. Aad aad ugu faraxsanahay.
22-kii Febraayo 2023 ayay ahayd markii gudoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine loo doortay hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana doorashadiisa guud ahaan laga soo dhaweeyey dalka iyo guud ahaan dibadda, iyadoo xiriirada kubadda cagta qaaradda Afrika iyo kan bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA ay soo dhaweeyeen doorashadii ku guuleystay gudoomiye Cali Shiine.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan VIP da aan kusii dhaweynay oo gudoomiyaha Football Federationka ama gudoomiyaha kubadda cagta Soomaaliya, Cali Shiino, oo kusii socdo waddanka Faransiiska, oona uu qaybgali doono shir oo ay wadaan FIFA. Marka guddoomiyaha waxaan leenahay hambalyo, awguuriyo. Waxay Soomaaliya waxay kaa sugaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo cayaaraha kubadda cagta waxay kaa sugayaan guul, insha Allah. Ilaahayna wuu kugu soo guulay doonaa. Annagana waxaan nahay taageerayaashaada oo mar kasta ku taageersan. Haddana waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, doorashadii waa dhammaatay, guddoomiyihii waa guddoomiyihii wuu guulaystay, haddana shaqadiina wadaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa guul u rajeeyey bahda kubadda cagta, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la taageero maamulkiisa.
Waxaana rajaynaynaa ilaa idankiis 4 sano soo socota, annagoo isku duuban dadka ka shaqeeya kubadda cagta dhammaantood, inaan wax fiican qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka dhan oo ka shaqeeya kubadda cagta, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inaan iskaashato waaye. Waxaan rajaynayaa inaan wax fiican qaban doono haddii la yidhaahdo.
Si kastaba, safarka gudoomiyaha la doortay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo xoghayntiisa waxay caddaynaysaa in FIFA iyo hay'adaha kale ay taageersan yihiin horumarka iyo geedi socodka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wuxuuna safarkan noqonayaa kii ugu horreeyay ee gudoomiyaha la doortay Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine uu ku aado dalka dibaddiisa.